Hay'adda ADRA ayaa waxay xuska maalinta nadaafadda, gaar ahaan musqulaha dunida, ku qabatay deegaanka Garabis, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa dadka deegaanka Bale Cabane, iyadoo dhanka kalena hay'adda ADRA ay mashruuc 15 deegaan ka fulisay, kaasi oo ahaa suuliyo loo qoday dadka deegaanadaasi ku dhaqan si looga hortago dhibaatada ka dhalan karta suuli la'aanta loona dhowro nadaafadda. Munaasabad kooban oo ka dhacday deegaanka Garabis ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha deegaankaasi, gudoomiyaha deegaanka Bale Cabane, madaxda hay'adda ADRA oo ku hadlaya Cusmaan Nuur, iyo sidoo kale iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha biyaha iyo caafimaadka.
Waxa weeyaan waxaanu annagu waanu dadaalnay, wacyigelintii way noo yimaadeen. Markay noo yimaadeen waxaanu annagu waanu samaynay ilaa 18 suuli ayaanu samaynay, ilaa adigu sideedna waxa weeyaan waanu qodannay, ilaa iyo 45na way dhammaystiran yihiin oo horaa loo samaystay.
Runtii annagoo uga mahad celinaynaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay'adda ADRA iyo tiimka kale la socdaba waxqabadkii ay deegaamada Balcabane iyo Garabisba ka fulisay muddooyinkii ugu dambeeyey, oo ay ka mid ahaayeen aqoonta dadka oo la kordhiyo, in wacyigelin laga siiyo sida ay suuliyada iyo nadaafadda ay u ilaalin lahaayeen, dadkuna ay isaga duwi lahaayeen qashinka, waayo inta uu qashinku ku jiro caafimaadkuna kuu jiraa. Runtii anagoo mar koowaad iyo mar labaadba u mahad celinaynaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay'adda ADRA, oonay ahayn markii koowaad ama markii labaad ee ay waxqabad ay ka samayso deegaamadan, oo runtii hay'adda ADRA oonu mahadnaq weyn u hayno deegaanka Balle Cabanana muddooyinkii u dambeeyey ilaa 2020kiiba kolba waxay ka qabataba ilaa ay gaadhay heer ay ceel biyood ay ka hirgeliso. Waanaan u mahad celinaynaa.
Waanu ku faraxsanay sida aad noogu timaadeen, waana idin soo dhaweynaynaa. Wixii aad mashruuciyo eed noo keenteen aad baanu uga faa'iidaysanay una fahamnay. Annaga waxaana loo sameeyo keliya dhaan biyood iyo suuliyo, halkaana dadaalka ina looga sii wadaan doonayna. Annaguna aad iyo aad baan ugu fiicnaanay oo dee waxtar weyn aanu uga helnay. Suuliyadii qotana layidhi waanu qodannay, waxna annaga ayaabaa dee saarnay wixii loo baahnaa, waxna dadkii qaar baa saari kari waayo weli u baahan in laga caawiyo. Nadaafaddii waxaanu isleenahay waana nalala eeg, waana ka shaqayseen. Dee sidaasun baan u malaynaya inay tahay. Waxaanu jecel lahay in annagana ceelbiyood naloo sameeyo. Deegaan fara badan oo ballaaran baanu nahay, 300 oo qoys baanu nahay, ballaygaa un baana noo hirgalay. Waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha iyo ummad dadkan dee gargaarka keena ee Ilaahay ummadda isu soo diray inay noo kordhiyaan.
Waxa weeye in had iyo jeer iyo had iyo jeer aynu ku dadaalno inaynu iska basrino waxaa saxarada ah, waayo dhibteeda ayaa fara badan. Waadna wanaagsan tihiin sida aad warbixinta aad noo siiseen inaad suuliyo badan aad samayseen. Halkaa ka sii wadaan idin leenahay, iscaawiya. Qolooyinka qodan kari waaya waxa weeye idinku laftoodna qaarana samaysta oo waxa weeye halala dhammaystiro, halagala dhammaystiro yah.
Maanta dabaaldega ama halkudhega sanadkuna waxa weeye inaynu derder gelino fayadhowrka guud si aynu u yarayno markaa xanuunada badanaa ka dhalan karaya markaa nadaafad xumada. Runtii caqabado badan baa jira. Runtii annagu waan dadaalaynaa fariimaha caafimaad ee wacyigelineed ee bulshada gaadhaysa si markaa fayadhowr kor loogu qaado 90%. Runtii dee meelaha qaar oo kale way jiraan caqabadooyin badan oo jira, laakiin runtii waxaan isku dayi doonaa in maanta hanaqaadka wanaagsan iyo dadaalka badan ee la galay in halkaa laga sii wado.
Marka maxaa noo diidaya inaan suuli oo aan awoodno 100-ka iyo wax ka yarba nooga bixi kara inaan qodanno ama aan dhisannaba? Wax kale ma aha, inta dhisatay 45-ta ah ee uu sheegay guddoomiye Mawliid ee Garabis inay iyaguna sii dhistaan oo godkii way qoteen oo way ku mahadsan yihiin. Waanu ku dhiirigelinaynaa mar labaad, mar labaad, mar saddexaadba inay sii dhammaystirtaan oo jingadii u samaystaan. Waxa noo diidaya malaha inaan suuliga anaga aan iskeena u dhisanno. Marka intaa weeyaan fariintu. Dee nasiibaad u yeelateen Garabis iyo Balacban oo maanta aan ku casuunnay oo iyagana qayb ka ah ee madashan. Ayaysan noqon keliya halkaasaan tagnayoo dee waxbaan lanoo soo sheegsheegay aysan noqon. Dee ha noqoto fariinta markaad ku noqotaan guryihiinna in qofka kugu dhow qoyska ah ama walaalkaaga Ama saaxiibkaaga inaad fariinta la wadaagtaan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.